Qabyaalad baa lagu tartamayey oo waa markayagii baa lalahaa. Miyaa tidhi wuu noo fadhiyayaa? Fucking caruur iyo ciroole isku mabda miyaad ahaydeen? Adeer macaan, raggii lacagta ku bixinayay raggiinay haayeen dee. Really, adeerkood inuu dhaco, inuu kursiga ka kaco rabay. Haa, nin Habar Jecliina igama hiilin, nin Arabina igama hiilin, nin Garxajisiina igama hiilin, laakiin kaan ka dhashay iga hiiliyey. Dadka markaa maanta wooye tallay Muusowla, waa qaldantiin dee, waa qaldantiin walaalayaal. Muuse waa tegay walaal, Cabdiraxmaan baa dalka ka taliya, la shaqeeya walaal madaxweynaha. Hadduu madaxweynuhu gafidin ka galana, miiska wadahadalka intaad timaadaan sujuudda u garaaca oo dhaadeer haw siday ku dhacdaa, seenu ku qaadanaa, annagaa naloo jeedaa intaad tirahdaan bartaa soo fadhiisto, maxaa nalaga rabaa ee nagu dhex lumay dhahadee. War anuu hadalka kiisa cad baan qaataa niyow. Maxaa annaga naga nagu lumay ee na galay ee dhallinyarteeda loo laynayaa, ee haldoorkeega loo laynayaa, ee saraakiisheeda loo laynayaa? Yes, xaq baa u leediin, laakiin taayiro gubis iyo tallay Muusoo xaq ma liidinte. Waxaas waa ceeb niyow, waxaas waa ceeb niyow. Tallay Muuse muxuu ku qaban karaa? Halkaasuu iska joogaa, gurigiisuu iska joogaa dee maanta. Waxyaabaha qaar daba la xishooda niyow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan kala hadlayaa siyaasi Jamaal Cali Xuseen. Ilaahay wuxuu yidhi, muumin god laba goor lagama wada qanino. Adigoo caabboon oo dhaqaalaha adduunka ka soo shaqaynayay oo dalkaagii hooye u soo guryo noqday oo doonaya inaad siyaasadda ka qayb gasho oo ijiin buuxa wata ayaa buuri meel yaalla lagu yidhi saar, kanaad ka noqonaysaa guddoomiye. Kiibaad guddoomiye ka noqotay. Markii aad xisbigii hilaacisay ee uu dunida gaadhayna, shaksi baa ku yidhi, adeer, markii horeba dee jiimbaad noola timidee nagala deg, annagu buurigaannu lahayna. Lacagtaadina halkaasay gashay. Soo ma garanaysi? Waa sababtii markii aad xisbigaa ka tagtay ee bannaan joog aad noqotay, waa adigii haddana Kulmiye qayb ka noqday. Markaad haddana madaxtinimadii mar labaad Somaliland aad ugu sharaxi lahayd aad uga hadhay Muuse Biixi Cabdi. Maanta adoo Jamaal Cali Xuseen oo xisbiyada soo socda ka qaybgeli kara 10-ka sannadood iminka markay dhammaadaan insha Allah, maxaad maanta gaadhi dambe oo kharaabo meel yaalla ha saarina jinkaaga? Haddii kala shallaytada kaa gaadha, wallaahi inaad tiitu ka darani ku gaadhi doonto. Hadhowna adiga oo haddana bahdilan inaad, maxaan ku dhahda, xisbi kale, maxaan ku dhahay, raadin doonto inaad ku biirto ood markaa xubin yar oo aan macno lahayn ka noqon doonto, sidaad Kulmiye uga dhex noqotay. Maanta Kulmiya meeshan haysta buuri kharaaba, waraa ku biirin. Siyaasadiisa Kulmiya way qasan tahay oo, maxaan ku dhahay, gudahoodii bay is haystaa oo hebel iyo hebel baa loo kala fadhiyaa, hebel iyo hebel ha fuulaan baa laleeyahay. War aduu buurigaagaa saarina, bannaankaa kala joogsa Jamaal Cali Xuseeno. Waa midhka labaad. Haddii la doonayo xisbiga Kulmiye inuu meel gaadho, xataa maanta doodihii iyo murankii uu la geli lahaa dawladdan kala fadhiisigiisa ayaa meeshii, maxaanku idhahdaaye, dee qarribtay. Ilaa xisbiga ka ah iminka waa kolay maraane oo ma waryaa aniga igu soo fadhi xumaa ninka la yidhaahdo Aada Khadar miyo, ninkaasaa difaaca ina yaro edaab iyo akhlaaq la weeye, laakiin wuxuu difaaca Kaaha buu difaaca kaaxdee aadanow waa kolay maraan. Ee waxaa la yidhi geeriyo nolol wax ka dhexeeya male, xisbi mucaarad iyo mid muxaafadana wax ka dhexeeya male. Iminka ka doorkiisa maba muuqdo, kolay maraan buu iska noqday. Soo ma garanaysi? Lahayse soo saaradayo xisbi mucaarad oo saxa oo bannaankaa taagana noqdo markaasi, laakiin yaynaan iskaga hor imanaada Khadaro. Midhka labaad waxa weeye, waxaan la hadlayaa maanta Kulmiye waa mucaaradka saxee maanta dawladda la doodi lahaa, dee dood caafimaad qabta waddanka uun adu la doodi lahaa. Isagii baa gudihiisii qaybsan. Markaa Jamaal Cali Xuseenoo maxaad ka doon?